Habboon saaxiibayaal daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah Somaliland waa faraj samada looga soo diray gobolka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xiise badan oo arrinkan ka hadlaysa. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya oo soo bandhigay xaaladaha bini'aadinimada ee Soomaaliya ka jira xilli maanta dunida ay u dabaaldegaysay maalinta bini'aadinimada. Iyo shaqsi loo haysto dilka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Libnaan oo maxkamadi ay xukuntay. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiibayaal. Goordhow diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan waan idiin baqaadnay. Markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Somaliland waa farij ee samada looga soo diray gobolka. Warbixintan waxaa qoray mid ka mid ah websaytyada ugu afka dheer ee dalka Taiwan. Tanii markii Taiwan iyo Somaliland ay ogolaadeen in xafiisyo wakiila ay ka yeeshaan midba midka kale wadankiisa bishii lasoo dhaafay, waxaa jira warbixino sheegaya in labada wadan ay xiriirka diblomaasiyadeed ay ka dhisan doonaan. Somaliland waxa ay ku taalaa Geeska Afrika, waxayna xuduud ay la leedahay gacanka Cadmeed ee dhanka waqooyiga oo ah marin muhiim u ah taraafikada badda. Maadaama ay xiriir diblomaasiyadeed ay yeesheen Taiwan, waxa ay tani fursad qaas ah oo dhinaca istaraatiijiyadda ay u siinaysaa Taiwan. Waxaa lagu qiyaasaa in ku dhowaad 30% saliidda ceyriinka ah ee adduunka iyo 15% ee dhoofinta alaabaha macaamiisha ah ay marayaan marinka gacanka ee Somaliland ay ku taalo. Tani ayuu ku sababeeyey website-kan in Somaliland ay tahay faraj samada looga soo diray oo ku taala gobolka. Si kastaba, tani waxa ay keentay in dalalka adduunyada ugu quwadda weyn ay bilaabaan mashruuc ay ugu magacdareen burcadbadeed, kaas oo ay ku doonayaan inay ku xalaalsadaan hantida kheyraadka fara badan ee ku jira xeebaha Somaliland. Sanadkii 2009-kii dalal fara badan ayaa bilaabay in ay maraakiib dagaal oo aad u fara badan ay usoo diraan meelaha ay u arkaan inay yihiin meelaha ugu dhaqaalaha badan, islamarkaana ay ka fuliyaan howlgallo ay ugu magacdareen kasifeynta burcadbadeed. Marka la eego arrintan ayaa xiriirka diblomaasiyadeed ee Taiwan ay la sameysay Somaliland waxay fursad u siinaysaa in markab weyn ay usoo dirto dhinaca iyo weliba Somaliland, kaasi oo qayb ka qaadanaya in laga hortago ee maraakiibta shisheeye ee xaalufinta ku haya xeebaha Somaliland. Taiwan waxa ay u dirtaa diyaaradaha xulafada koonfurta Basifika iyo sidoo kale bartamaha America, taasi oo qayb ka ah diblomaasiyadeeda militariga, ayaa uu yiri website-ka. Somaliland waxaa lagu dari karaa ajandaha saaxiibtinimada ah ee ay Taiwan dejisay. Sida wadamada kale ee bariga Aasiya iyo Yurub, waxa ay si weyn ugu tiirsan yihiin saliidda ka timaada Bariga Dhexe iyo Afrika. Si kastaba ha noqotee, waayihii hore xaaladda caalami ah waxa ay suurtagal ay ka dhigtay Taiwan oo lagu casuumay in ay ku biirto howlgalka ee baxsashada ee markabka, maadaama aysan jirin sabab rasmi ah oo ay Taiwan u dirto maraakiibteeda, waxayna seegtay fursado muhiim ah oo iskaashi militari ah. Mar haddii Taiwan iyo Somaliland ay xulafo ay noqdeen oo dhinaca diblomaasiyadda, Taiwan waxa ay caddeyn kartaa booqashada dhinaca badda ah markii ay maraakiibta maraan. Ciidamada badda ah ee Shiinaha ayaa arki karaa oo wax ka baran kara howlgallada wadamada kale ee ilaalada ah, iyaga oo hela macluumaad iyo waayo aragnimo qiimo leh, halka sidoo kale ilaalinta maraakiibta shixnadaha ee Taiwan ee kusii jeeda gacanka. Saameynta xiriirka dhow ee ay la yeesheen Somaliland ma ahan oo keliya guul weyn oo dhinaca diblomaasiyadda u ah Taiwan, laakiin sidoo kale sababtu waxa ay tahay mowqifka Somaliland ee ku aadan gacanka Cadmeed ayaa ah fursad naadir ah oo ay Taiwan ka raadsan karto iskaashiga militariga, sameynta jiritaanka militariga ah oo ay horumariso diblomaasiyadeeda militariga gobolka. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saaray xaaladda bini'aadinimada ee Soomaaliya ka jirta xilli dunida looga dabaaldego sanad walba 19-ka Agosto.
Maalinta loogu magacdaray xaaladda bini'aadanimada adduunka ayaa wasiirka waxa uu sheegay in xaalado fara badan oo dhinaca bini'aadanimada ay ka jirto Soomaaliya. Wasiirka warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa soo bandhigay dadka nafhurnimada sameeyey ee la xidhiidha ka hortagga caabuqa COVID-19 ee Soomaaliya u adeegay muddadii Soomaaliya ay ku jirtay la dagaalanka caabuqa COVID-19.
Sanad kasta 19-ka Agoosto waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ee bani'aadanimada, si loo qadariyo loona xushmeeyo shaqaalaha ka shaqeeya meelaha ay dhibaatooyinka ka jiraan ee adduunka oo dhan. Annagoo xasuusanayno dhammaan shaqaalaha gargaarka oo naftooda ku waayana ayagoo waajibaadkooda gudanaya, haddana waxaan sanadkan si gaar ah u maamusaynaa shaqaalaha gargaarka ee shaqadooda iyo gurmadka si waday ayada oo jiro safmarka coronavirus oo abuuray duruufo qalabsan oo aad u dhib badan. Dowladda Soomaaliya waxay ammaan iyo maamuus u sameynaysaa geesyada naftooda u huray dadka kale u gargaaran. Waxaan xasuusanaynaa gaar ahaan dadka sida labadii kalkaaliye oo si bani'aadinimo u shaqaynaya naftooda ku waayay ayagoo dadkooda iyo dalkooda kala dagaalay safmarka COVID-19. Sidoo kale waxaan halkan si gaar ah ugu xusaynaa toddobadii qof oo si wuxuushnimo lagu xasuuqay ee deegaanka Gololey, degmada Balcad, iyo dhammaan kuwa ay dhibta soo gaadhay ayaga oo dadkooda u adeegaya. Shaki kuma jiro in sanadkan bulshada ka shaqeysa gargaarka bani'aadinimo ee Soomaaliya ay weyso xubno baal dahab ah ugu jiro dadaalka bani'aadinimo. Waxaan soo qaadi karaa haliyada Xaawa Cabdi oo dhowaan geeriyootay. Waxaan la murugsanahay geeridooda, innaga oo qadarin iyo qiimo weyn u hayno shaqooyinka waaweynaa ee dalka u haayeen. Dhibta soo gaarta shaqaalaha ka shaqeeya gargaarka waxay caqabad ku tahay howlfulinta gargaarka iyo la caawiyo dadka u baahan caawinaad. Waxaan sanadkan safmarka COVID-19 u sii murjiyey xaaladda bani'aadinimo. Wuxuu abuuray baahiyo hor leh ee gargaarkana abuuray meelo cusub oo aan horey baahi ugu jirin, sida magaalooyinka. Wuxuu sii kordhiyey culeysyada shaqo oo ay wajahayeen bulshada ka shaqeysa gargaarka. Munaasabadda sanadkan, ayadoo la weynaanayo ka go'aanshaha shaqaalaha gargaarka ee guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, waxaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeynaa in ay taageeraan, la shaqeeyaan shaqaalaha gargaarka, ayna iyagoo dhexdooda iskaalmeeyaan gargaar kuwa u baahan, gaar ahaan bulshooyinka wajahaya musiibooyinka iyo saameynta safmarka. Ugu dambeyn, sanad kasta waxaan bixinaa abaalmarino aan ugu talagalnay dadkii ka shaqeeyeen waxqabadka bani'aadanimo. Sanadkan waxaan u garanay abaalmarintan mu'asasada Xaawa Cabdi Foundation, ayada ay guddoomi doonaan gabdhaha ay ka tagtay marxuumadda, Doctoresa Deeqa Aadan Maxamed iyo Doctoresa Aamina Aadan Maxamed.
Ugu dambeyntii, haddii aynu eegnana, shaqsi ku eedeysnaa inuu ka dambeeyey dilka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Lubnaan ayaa maxkamadii ay xukuntay. Maxkamadda ay Qaramada Midoobay gacanta ku haysa ayaa xukun waxa ay ku riday nin ka tirsanaa maleeshiyaadka Xisbullah, kadib markii lagu helay inuu ku lug lahaa dilka loo geystay ra-iisul wasaarihii hore ee Lubnaan, Rafiiq Xariir. Garsoorayaasha dacwadda qaadayey oo ku sugan Netherland waxa ay sheegeen in Saalim Ayash in uu door muhiim ah uu ku lahaa qaraxii Master Xariiri lagu dilay sanadkii 2005-tii. Ayash oo ah ninka ay maxkamadda xukunka dambiilnimada ay ku riday iyo xubno kale oo dacwadda kula jiray ayaa muddo 6 sana waxaa soconaysay dacwadooda iyaga oo ka maqan maxkamadda. Dilka xilligaasi loo geystay siyaasiga ee muslimiinta sunniga ah ka soo jeeday ee caanka ahaa Master Xariiri waxa ay dalka Lubnaan ka abuurtay xiisad siyaasadeed oo aada u weyn. Hase yeeshee, Xisbullah waxa ay marar badan ay ku gacan seereen inay dilka Xariiri ay wax lug ah aysan ku lahayn. Sacad Xariiri oo ah wiil uu dhalay Rafiiq Xariiri oo horey usoo noqday ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan waxa uu warbaahinta uu sheegay: "Waxaan u malaynayaa cid walba waxa ay filaysay iyo waxa maanta soo baxay, balse waxaan aaminsanahay go-aanka maxkamadda ka soo baxay inuu yahay mid lagu qanco, waana aqbalnay," ayuu yidhi.
Xukunka maxkamadda ay ku riday Ayash ayaana ku soo beegmaya xilli dalka Lubnaan uu la daala dhacayo dhibaatooyin dhaqaale iyo mid siyaasadeed. 2 isbuuc ka hor ayaa waxaa Lubnaan si weyn u gelgelay, gaar ahaan magaalada Bayruut, qarax ay ku nafwaayeen in ka badan 180 qof. Daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News. Saaxiibyaal, daawadayaal, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigaana baadiino.